Madaxweynaha Soomaaliya 32 qof ayuu sii wadanayaa markuu aadayo kulanka UNGA-ga ee loo soo gaabay United Nation General Assembly ee ka dhacayo New York bisha September, bishan September hadda nagu soo foolay oo isbuucaanba bilaabanayso. 32 qof, su-aalaa isweydiinaysaa horta adiga, ma badan tahay? Maxay yihiin waxaan? Yaa ka mid ah dadka ugu yaabka badan hadda liiska ku jiro ee lasoo qoray ee safarkan madaxweynaha u raacaya? Dadka ugu yaabka badan oo adduunka ula yaabi doona yaa ka mid ah? Aniga afar aa meesha uga jeedaa, madaxa iyo gacanta isa saartay. Adduunka madaxweyne dad noocaas soo wato ma jiro, ma jiro. Waa idin wadaa liiska, idinkaa yaabi doontiin. Laakiin marka hore waxaa rabaa inaan ku bilaabo. Sideedaba UN-ka kulankan waa sanadle, UN-ku ka dhacaa, adduunka isku imaado, dal walba waa la casuumaa. Xarunta ugu weyn ee New Yorka ee aan dhahay UN-ka ee New York ku yaalo, UN headquarterska la iskugu imaadaa. Sanad walbana waxay soo xushaan theme wax loo yaqaano ama qodob ay ku wada shaqeeyaan dhammaan dalalka. Sanadkan qodobka horyaal ama themeka waxaa waaye "Wadajir ayay gacmo wax ku gooyaan" waay sanadkan. Marka dalalka isku imaanayo, heshiisyo hooshoosey lagalaa jirto. Waxaa jira xitaa dalal aan xiriir toos lahayn oo meesha ku xiriiro. Adiga dal walba dantiisuu ka fushadaa. Waxaa madaxweyne walba fursaduu leeyahay, wuu khudbeeyaa, wuu khudbeynayaa. Jamciyadda Qurumaha ka dhexdiisu soo hor istaagaa, wuu hadlaa, wuu khudbeynaya madaxweynaha. Khudbadiisa waxbaa kasoo baxaya, guddiyaa la isku xil saarayaa. Laakiin taas waxaa kaaga sii daran, muddo isbuuc ah ayaa madaxda meesha sii joogayaan, ayaga iyo wafdigooda. Kulamo marka hooshoosey, maadaama dabaqa UN-ka uu aad u weyn yahay, kulamo hooshoosey, shaax qarsoodi ah, kafaay, wax la isku laabo, wax la kala saxiixdo ayaa jirto. Dal walba danuu wataa. Marka maadaama meel xasaasi ee tahay oo aad rabtid dantaada inaad ka fushid dal hebelow, dal aadan inta badan fursad u helin, aadan aadin, ama dal xitaa saaxiib aad tihiin, maadaama kii Turkiga uu joogo, maadaama kii Azerbaijan uu joogo, Masar ay joogto, Ethiopia ay joogto, Kenya adduunka dhan uu joogo, Maraykan xitaa uu joogo, waxaa laga faa'iidaystaa fursadahaas dahabiga ah. Dal walba marka madaxweyne walba waa inuu soo wato dad khubaro ah, bahasha yaqaano oo expertsa, ugu yaraan 30 sano, 40 sano siyaasaddan kusoo jiray. War Maraykanka fiiri wafdiga uu keensado, asagoo Maraykan dhulkiisa lagu qabanayo, dadka uu soo wato Donald Trump, bal eg, waa khubaro yaqaano bahasha, wax akhristay ee yaqaano sida bahasha lagaaga hoos bixiyo. Waa meesha waa lasgaadaa. Kan Etoobiya iyo kan Kenya iyo kan Turkiga iyo dadka ay soo wadanayaan, bal eg. Meeshaan raba marka inay ilfahantaan, saddex xildhibaan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ah ka mid ah wafdiga uu madaxweynaha Soomaaliya uu soo wato. Saddex xildhibaan maxay qabanayaan? Adduunka aniga ma arag inta aan baaraya taariikh madaxweyne xildhibaano iska soo xaabsaday, "Kaalaya UN-ka ii soo raaca." Safiirow, safiirka Soomaaliya hadda Kenya u fadhiyo shaqaba kuma lahan UN, adduunka shaqo kuma lahan. Danta Soomaaliya inuu ka fushado dalka Kenya uu u joogaaye. Maxay tahay sababta safiirka Kenya Soomaaliya u fadhiyo uu u imaanayo UN-ka? Isheeg. Soomaaliya wixii dhan waxay ka dhigeen dalxiis iyo igey iyo niyugaa soo arkaa iyo shaaxaa soo cabaa iyo sawaraa iska soo qaadaa. Waxyaabaha la isaga hoos bixiyo adduunka intaa soo kala wareegtid aad leedahay, "Warheen, dalkayga maxaa ku dhacay? Maxaa la iga war?" Saas waay. War dad wax yaqaano oo khubaro ah oo aan laga hoos bixin karin oo siyaasadda yaqaano oo taf ah aa la soo wataa. Saddex xildhibaan aa iska soo ordoos, safiir aa soo socda oo shaqo ku lahayn UN, adduunka wax ka socda shaqo ku lahayn, shaqadiisa dhan ay tahay dabaqaas Nairobi ku yaalo inuu danaha Soomaaliya u fuliyo. Adduunka aniga ma arag dal soo wato safiir dal kale UN ka keensanayo. Waa igu cusub tahay, Soomaalina laga arkaa. Midda kale, madaxweynaha xaqu uu leeyahay 30 qof inuu soo wato, ceeb ma ah. 40 qof uu soo wadan karaa. Turkiga, Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha, waddamadan waaweyn ee nuclearka iyo dhaqaalaha, maadaama meesha lagu xifaaltamaayo tradeka, ganacsiga, dhaqaalaha, kala wareega adduunka, adduunkana lagu xifaaltamaa, bad iyo dhul iyo cir a lagu xifaaltamaa. Marka Iiraan waxay soo wadanaysaa, madaxweynaha Iiraan wuu imaana, wuxuu soo wadanayaa 34 ilaa 40 qof uu soo wadanaa. Kulligooda dhaqaalahay ku takhasuseen, macdantay ku takhasuseen, dad wax yaqaana aan laga hoos bixin karin waayo. Kan Turkiga dad intaas la egu soo wadanaya. Annaga maxaa ma iska soo soconnaa? NGO ley bes, sida wax loo qaato, jeebka loo gashto iyo si loo hadla bisaa naqaanaa iyo si shax loo cabo. Niyo walaahi kadeedka jiray ka mid tahay. Kolley Kulankan soo socdo madaxweynaha hadduusan saa wax ka bedelin oo wafdi khubaro ah oo wax yaqaano oo taksuus ah haddaan la keenin, annaga hadda waxaa noqonaynaa niyo shicib dalkoodana ka warheynin, madaxdiina waxay rabaan iska samaynayaan. Hadda saddexdan xildhibaan iyo safiirka horta ha nooga soo jawaabaan dowladda. Maxay safiir oo aan shaqo ku lahayn kii xitaa Maraykanka ee ma aha kii Kenya u qaabilsana Soomaaliya aa soo socda meesha ku dhex arkay xildhibaanaha soo socda maxay qabanayaan? Mudan Xasanow, walaalo, nooga jawaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh safar ayuu Maraykanka ku tegi doonaa, New York. Safarkaasi waxaa raacaya 32 qof. Waa tiradii ugu badnayd abid wafdi madaxweyne raaca. Imisaa Hawiye ka ah? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imisaa Daarood ka ah? Imisaa Digil iyo Milifle ka ah? Imisaa Dir ka ah? Aad baan u iftiimi doonaa. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku taalla ayaa waxa ay soo daabacday liiska xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raaci doona dalka Maraykanka. Maxay tahay sababtay usoo daabacday? Maadaama inta badan wufuudda dalalka qaarkood waa dowladda Soomaaliya markay aadayaan ay qasab tahay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku taalla ay dhammaystirto, soo bandhigto, diyaariso liiska wafdiga markaa raacaya mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Mar kastaba safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa diyaarisa, maadaama xafiisyada ugu muhiimsan ay ku yaalaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Liiskan marka si ulajeeda ayaa loo daabacay. Ma soo fakan, qalad dhacay ma aha, waa bareer ay safaaraddu u bareertay. Sababta kaliftay marka inay ceebtan ay safaaraddu bannaanka keento bulshada muhiimay u tahay si aad u fahamtaan nuxurka dambe. Jibriil, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku siyaasada. Dhalasho ahaan waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda, waa nin Abgaala, waa nin Wacayslaa, taasoo micnaheedu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jufo hoose ay yihiin. Sidee ku dhacday ina adeerkii ceebtiisu inuu bannaanka keeno, nin dhanoo safiiro dowladda matalaya? Anaa kuu sheegaya. Waxaa soo gaartay ilan annaga waxaan ognahay, safiirku in badanna waa ogyahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya uu sii doono mid ka mida musharaxiintii ama mucaaradkii ka soo go'ay Madasha Samata Bixinta. Dhowaan waxaad ogtihiin rag baa ka yimid dhankii mucaaradka Madasha Samata Bixinta oo dowladda ku biiray. Raggaasi mid ka mida ayaa lagu bedeli doonaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Jibriil wuxuu arkay in dantii laga lahaa laga gaaray, kadibna la iska xoori doono. Aan ku celiyay mar labaad: in dantii laga lahaa laga gaaray, kadibna la iska xoori doono. Markuu arkay in la xoori doono, go'aan uu qaatay. Wuxuu qaatay go'aan ah inuu ceebtii dowladda bannaanka soo dhigo. Jibriil ayaa u bareeray safiirka Soomaaliya ceebtan inuu bannaanka keeno. Wuxuu ku ogaaday kursigiisoo khatar ku jira. Marka madaxweynihina muddoxileedkiisa waa dhammaaday, ceebta kasii dabatuur ee bannaanka fadeexadiisa keen, kadibna maxaa kaa galay hadduu berrito ku bedelo? Waajibkaagi waa gudatay. Horta liiska sababta loo soo fasaxay, safiirkaa u bareeray, safiirkuna xilkiisiibaa khatar ku jira, wuxuuna dareemay culayskan inuu uga bixi kara keliya inuu bannaanka keeno fadeexaddii dowladda. Horta arrintu waa taas. Liiska lasoo bandhigay madaxweynaha waxaa raacaya 32 qof. Tirada 32da qof waa tiradii ugu badnayd, waana fadeexad ceebteeda leh ee madaxweynaha qaab noocaana uu dadkan u daadguray. Tirada dadka raacaya 95% waa Hawiye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan ku leeyahay dowlad noo dhisan ma jirto, waa noocan oo kale. 95% waa markii loo dhigo saddex, laba dhig iyo bar wax ka badan waa Hawiye. Digil iyo Milifle 2% tirada madaxweynaha la socota. Dir boqolkiiba, beesha Dir 2%, beesha shanaad 2%, halka beesha Daaroodna keliya ay la socdaan 1%. Waayahay.
Cadaalad darrada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tani qayb ka tahaye. Fadeexaddan marka waxay bannaanka keentay hadafka dowladdu ay mar walba ku beerlaxawsato shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu hadlayo wuxuu yidhaahdaa: "Waa laga soo gudbay waktigii 4.5-ka. Waxaan qaadanay go'aan ah inaan ummadda Soomaaliyeed ee aan u celinno kalsoonidoodii, ayagaan u samaynaynaa, waa yeelaynaa." Madaxweynaha 4.5 kan ka laabanaynaayo qof iyo codaan aadaynaa dhahaya, qabyaaladiisuna waa taas. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu marka laba arrimood hadday israacaan, meesha dowladii kama jirto. Waa cadaalad darro iyo qabyaalad, waa labada arrin ee burburisa dowladnimada Soomaaliya.